Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saakay waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay hadda la soo baxeen gantaallo cusub oo halis ah, nuuca ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban iyo drones casri ah. Macluumaad yaab leh nuuc hub ay hadda Xuutiga isticmaalayaan ayaan barnaamijka idinku hayaa. Waxaanu sidoo kale isla eegeynaa war ay warbaahinta Israa'iil xalay ilaa ay shalay qorayeen oo inta badan warbaahinta kale caalamka aysan qorin, kaasoo ah in Israa'iil militarigeeda duqayntii shalay ay ku dileen ra-iisul wasaaraha Xuutiga dalka Yemen. Maxaa arintaasi ka runa? Xaqiiqdeeda iyo warbixinadii u dambeeyey ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxa ay dishay saaxiibkii ay ku lahayd Lubnaan, oo ah askartii Lubnaaniyiinta ee ay rabtay inay u isticmaasho inay ku baabi'iso Xisbullah ayay laba ka mid ee ciidankooda dishay, qaar kalena dhaawacday. Gudaha Libnaan saaka jahwareer iyo caro weyn ayaa ka socoto, iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: hogaamiyaha mucaaradka Mexico Alexandro Alito ayaa sheeko yaab la sameeyey. Guddoomiyihii baarlamanka dalka Mexico dharbaaxa iyo feer baa lagala daalay, sabab la xiriirto inuu ogolaaday in dalkaasi ciidamo shisheeye ay soo galaan, gaar ahaan Maraykanka. Maxaa ka dhacay baarlamanka dalka Mexico oo adduunkao dhan saaka uu hadalhayo ayaanu iyana dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doonta oo ay ka mid yihiin weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay ka fuliso gudaha marinka Gaza iyo dhibaato weyn oo halkaa ka dhacday.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya: wejiga cusub ee dagaalka Xuutiga ee Israa'iil. Xuutiga Yemen ayaa wax ka bedelay weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil kadib markii ay wax ka bedeleen awoodda gantaaladooda, iyagoo markii ugu horeysay labadii toddobaad ee ugu dambeysay ay adeegsadeen gantaalo ay ku jiraan walxaha qarxo iyo gantaalo yaryar, kuwaas oo haddii ay nidaamka difaaca Israa'iil ay isku dayaan inay qabtaan, gantaalka kasoo dhexbaxaya islamarkiina toos u garaacaya bartilmaamyada kala duwan ee Israa'iil. Macnaha gantaalada hadda Xuutiga isticmaalayaan, kuwa weyn ay wax ku garaacayaan, kuwo kale kusii dhex jiro. Kan weyn markay beegsan maagaan, kuwo kale oo madaxyo kala wato oo qarxyo halis wata ayaa kasoo dhexbaxaya, ayay warbixinta leedahay. Gantaalada nuucana waxaa horay u adeegsaday Iiraan intii uu socday dagaalkii bishii Juun ee sanadkan, markaa oo ay la kulantay Talaabiib burbur aysan taariikhdeeda oo dhan hore u arag. Isbeddelka weerarka Xuutiga wuxuu ku qasbay inay Israa'iil qaado weeraro ka dhaca gudaha Yemen, waxaana u dambeeyey weeraradii shalay galab ay ku qaaday dhismayaal ku yaala magaalada Sanca, xilli ay si toosa u socotay khudbadda hogaamiyaha sare ee Xuutiga oo mar kale ku celiyey inay xoojin doonaan weerarada ka dhana Israa'iil ilaa Israa'iil ay ka joojinaysa waxa uu ugu yeeray xasuuqa ka socda marinka Gaza. Haddaba shalay maxaa dhacay? Israa'iil waxay sheegtay inay heshay xog sirdoon oo sheegaysa goob ay ku sugan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan Xuutiga, xilli dhismo ku yaala bariga Sanca ku daawanayeen khudbadda telefishinka laga sii daayay ee hogaamiyaha sare ee Xuutiga Cabdimaalik al Xuuti. Isla markaa xogta ay heshay Israa'iil waxa ay sheegtay in ay weerar ku qaaday goobtaasi. Haddaba waxaa soo baxay warar iskhilaafsan oo sheegaya in Israa'iil ay dishay hogaanka sare, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalka Yemen, gaar ahaan qeybta Xuutiga dalkaasi. Maxaa ka jira marka dilka hogaamiyahaasi? Hogaamiyaha laga hadlaya Cabdimalik Alxuuti maa ninka ugu sarreeya maahan, madaxdii kale Xuutiyiinta maahan, waa ra-iisul wasaaraha Xuutiga.
Waa nin u qaabilsan dhanka siyaasadda. Sheekada militariga iyo weerarada socday maskaxdiina maahan, caqliyadiina maahan, laakiin waa nin qadiyadda reer Falastiin aada u taageersan, waana hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee Xuutiga, waana nin aada loo jecel yahay Yeman gudaheeda. Haddaba Axmed Al Raxaawi ayaa la yidhahdaa ninkaas. Maxaa ka jira inay Israa'iil dishay? Warka ku saabsan dilka hogaamiyahaasi in weerarkii shalay Israa'iil ay ku dishay waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil uu ka mid yahay Times of Israel, waxaa ka mid ah Jerusalem Post, laakiin Aljazeera ma qorin, warbaahinada kale ma qorin. Keliya waxaa la sheegay inay Israa'iil sheegatay. Arrintaasi ma la xaqiijin karaa? Cid xaqiijin karta oo sugi karta ma lahan. Mararka qaar waxaad arkaysaa warbaahinada ama meelaha qaar looga faalloonayo si deg deg uu ku jiro oo dhahaya waxaa la dilay mid ka mid a hogaanka Xuutiga. Ilaa iyo hadda wax xaqiiqa oo arrintaasi ku sugan ma jirto, marka laga reebo sheegashada Israa'iil warbaahinteeda ay sheeganayso. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil weerarkii shalay waxaa ku qasbay ayaa leeyahay nuuca weerar ee Xuutiga ay labadii toddobaadii u dambeeyay isticmaalayeen ma ahayn baa laleeyahay wax caadiya. Shaki waxaa soo baxay haddana mar kale Israa'iil ay bilowday iyo eedayn ku saabsan in hubka Xuutiga hadda isticmaalayso uu yahay kii Israa'iil lagu garaacayay 12-kii maalmood ee uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba Iiraaniyiintu aad bay ugu celceliyeen inay arrintaasi dhan ka yihiin oo ay macnaha beri ka yihiin baan ujeedaa, oo ay taageersanayn. Waxa ay sheegeen inay Israa'iil ka been abuuranayso oo aysan iyaga hubaynin marnaba Xuutiga. Waxay yidhaahdeen wax xiriir toosa oo Xuutiga naga dhexeeya ma jirto, laakiin Israa'iil ayaa mar walba waxa ay cadaadis ku saaraysaa in Iiraan ay joojiso weerarada ka imaanaya dhanka Yemen. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen khudbadii u dambeysay shalayna way ku jirtay Cabdimalik Al Xuuti oo ku saabsanayd in ay Yemen gaaraan Xuutiga wadi doonaan ilaa qofka ugu dambeeya askarta Xuutiga uu nool yahay, inaysan maalinna ka seexanin, maalinna ay ka aamusin qadiyadda reer Gaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qaybaha ay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil Yemen markaynu meesha uga gudubno, oo hadda aad moodo in Israa'iil laftirkeeda cadaadis weyn dhinacaasi uu ka saaran yahay, aynu toos ugu gudubno qaybta labaad ee barnaamijkeena. Gudaha dalka Mexico arrin yaable ayaa ka taagan oo warbaahinta dagaal shalay ka dhacay baarlamaanka Mexico gudihiisa wuxuu noqday mid ka mida kii ugu hadalhaynta badnaa. Hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi ayaa ninka la yidhaahdo Alexandro Alito Moreno ayaa wuxuu fayr ku boobay madaxa baarlamanka dalkaasi, gaar ahaan golaha Senatka ninkii hogaaminayay oo la yidhaahdo Gerardo Fernandez. Maxay isku dagaaleen marka? Sheekada waxaa xiisaha u yeelaya waxa ay tahay hogaamiyaha mucaaradka dabcan ka mida baarlamanka dalka Mexico iyo gudoomiyaha baarlamanka aqalka sanadka Mexico waxay isku dagaaleen ma ahan danta Mexico gudaheeda, khilaaf siyaasadeed maahan. Waxaa la isku qabsaday dood waxaa la horkeenay baarlamaanka Mexico ah ciidamo Maraykan leeyahay in gudaha Mexico lasoo geliyo. Maxay ka qabanayaan? Si ay ula dagaalamaan kooxaha drugska iyo dhibaatada ka haya gudaha Mexico iyo xuduudda Maraykan. Mucaaradka Mexico waxay leeyihiin uma baahnin Maraykan ciidan uu leeyahay in gudaha dalkeena lasoo geliyo, ma u baahnin. Ciidamo Mexico nagu filan baan haysanaa. Mexico waa dal weyn, dal shisheeye ah oo daris nala ah oo cadowtinimo naga dhexaysa. Ciidankiisa markuu xuduuddeena soo galo, waxay leeyihiin madax banaanida dalkaa dhumayso, awooddii dalkaa dhumayso. Dood kadib hogaamiyaha mucaaradka iyo waxaa is afgaaray gudoomiyihii baarlamanka. Bahal dharbaaxaha muuqaalka aadaa loo sheergelay ayaa lagu dhuftay gudoomiyihii baarlamanka. Qaar ka mida xisbiga dowladda dalka Mexico ayaa isku dayay inay qabtaan hogaamiyaha mucaaradka oo ay ka celiyaan gudoomiyihii. Iyagii laftirkood intuu qabto kuraas ku dul tuuray. Macnaha sheekada waxay gaartaa laleeyahay in ay madaxdii ugu sarreysay dalka Mexico ay isku gacan qaadaan xiisadda Maraykanka dhexdooda uu ka abuuray. Maraykanku Mexico wuxuu ka mid yahay meelaha uu Latin America uu dhibaatada, aan idhaahda waqooyiga America, raalli ahaada, uu dhibaatada badan ka wado. Mexico iyo Canada iyo USA waxaa laisku dhahaa North America ama waqooyiga America. Horey Mexico waxay ka mid ahayd meelaha canshuurta uu ku qaaliyey. Hadda iyadiibu wuxuu leeyahay waxaan rabaa ciidamadeeda inuu usoo diro Maraykanka. Qaaradda Maraykanka laftirkiisa dhibaatuu ka wadaa.
Maraykanka weyn waxa laisku dhaho keliya maahan Maraykanka dowladan USA la dhaho, United States of America keligeed maahan, Americada weyn. Tusaale, dalka loo yaqaana Venezuela dhibaato weyn uu ka wadaa, oo wuxuu leeyahay ciidamadiisii wuxuu soo dhoway xuduudda Venezuela, oo wuxuu leeyahay madaxweynihii Venezuela wuxuu ku eedeeyay inuu yahay madaxa drugiska drug-ga America, inuu yahay qaaradda America ninka drugs ugu weynba inuu ninkaas yahay, ilaa uu lacag dul saaray in lasoo qabto, oo meeshii fowdo weyn ayaa hadda caalamka uu wajahaya ayaa la leeyahay. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxay noo soo socdo qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay Israa'iil oo saaxiib ay ku lahayd Bariga Dhexe dishi, dadkii soo dhaweystay dishi. Waxaan sidoo kale war idinkaga hayaa mar kale Israa'iil waxa ay weeraro ay dhibaato ka wadaa gudaha dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ka hadlay dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wada dalka Suuriya, iyo sidoo kale eedeyn Israa'iil ay usoo jeedishay dalka Turkiga oo uu ka jawaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ugu tegi doonaa qaybta ugu dambaysa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Jimcaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo birin, fadlan kusoo biro, subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. Aynu u gudubna qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Dalka Lubnaan waxaa ka taagan arrin yaab badan oo dowladda Lubnaan ka caraysiisay, Bariga Dhexena mar kale ruuxday. Israa'iil waxa ay shalay si daran u duqaysay gudaha Lubnaan, iyadoo goobaha ay duqaysay shalo keliya oo ay Bariga Dhexe ay ka mid tahay Yemen, Syria iyo Lubnaan. Haddaba arrinta Lubnaan ka dhacday ayaa waxa ay tahay, Israa'iil waxa ay maalmihii lasoo dhaafay gacansaar la lahayd dowladda Lubnaan oo ay ka wada shaqaynayeen waxaa loogu yeeray qorshaha hubka dhigista Xisbullah, taas oo ay Xisbullah digniin adag ka soo saartay oo ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn Israa'iil horteeda inay hub ku dhigto oo ay u ogolaato dadka reer Lubnaan Israa'iil sida ay rabto inay ugu xadgudubto. Haddaba militariga dalka Lubnaan oo isku diyaarinayay weerar ka dhana Xisbullah ay Israa'iil waxa ay ka dishay laba ka mid a ciidamadooda, qaar kalena shalay ay ka dhaawacday. Markii la ogaaday in waxa Israa'iil ay dishay ay yihiin ciidamada reer Lubnaan oo markaa ay siyaasad ahaan Israa'iil isku fakar ahaayeen, islamarkaana Xisbullah ay kasoo wada horjeedeen, hal mar ayaa Lubnaan isla dhawaaqday. Waxaana eeddu hadda isku bedeshay Israa'iil keliya inaysan u soconin Xisbullah, laakiin aysan doonaynin awood Lubnaan gudaheeda ka jirto nooc militari ciday doonto ha noqoto in ay damacsan tahay. Israa'iil waa ay ka bixisay raaligelin, laakiin gudaha Lubnaan arrintaasi ilaa iyo hadda waa la qaadan la'yahay oo ma ahan mid socon karayso sida lagu eedeeyey militariga Israa'iil. Israa'iil waxa ay ka jawaabtay weerarkii ay ku dishay laba ka mid ah askarta dalka Lubnaan militarigeeda, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin dilka labada askari iyo kuwa kale ee dhaawacmay. Waxa ayna sheegeen inay ahayd qorshe militari oo qaldamay. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheegtay in weerar walba iyo duqeyn walba oo uga timaado Israa'iil iyo dowladda Lubnaan inay diyaar u yihiin inay uga jawaabaan sida ugu adag uguna xooga badan. Xisbullah ayaa hadda waxay isku diyaarinayaan dagaal Dhan wada socdaa oo ay dowladda Lubnaan iyo Israa'iil iskaashanayaan. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, dhanka kale Israa'iil shalay waxa ay dhibaato weyn ka geysatay mar kale gudaha Gaza, iyadoo 24-kii saac ay ugu dambeeyey la sheegay in gudaha marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka ku yaala koonfurta marinka Gaza ee loo yaqaano Almawaasi, in lagu dilay 21 qof oo shacab reer Gaza ah, taas oo mar kale kor u qaadaysa dhimashada dadka reer Falastiin oo ay Israa'iil ka geysanayso 23-kii bilooda ugu dambeeyay gudaha Gaza. Bulshada caalamka iyo dowladaha caalamka ayaa si daran u cambaareynaya weerarada Israa'iil ay ka wado gudaha Gaza iyo dhimashada dadka reer Falastiin. Qodobada markaynu meesha ku dhaafno, bal aynu isla eegno maxaa ka taagan Syria, Turkiga iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey maamulka Netanyahu inay wataan waxa loogu yeeray madaxa ciidda ka cesho ama madaxa inay ciidda ka ceshanayaan, oo caalamkao dhan maanta ay muuqato waxa Israa'iil ay ka wada gudaha Gaza inuu yahay xasuuq oo ay baabi'inaysa caruurta iyo dumarka, islamarkaana ay xoog ku qixinayso dad deegaankooda degan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa aada u cambaarayay hadal Israa'iil kasoo yeeray ee ku saabsanaa wax kumana boqolaal sano ka hor dhacay oo ku saabsan in Turkiga xasuuq ay geysteen, oo uu sheegay inuu yahay hadalkaasi hadal aan sax ahayn oo markaa ay Israa'iil doonayso inay adduun ku jahwareeriso. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Netanyahu mar inay Faransiiska la dagaalayaan oo ay siyaasadda Faransiiska iyo madaxda Faransiiska aflagaadaynayaan, mar Australia ay la dagaalayso, ra-iisul wasaarihii Australia aflagaadeynaysa, mar Turkiga hogaankiisu aflagaadeynayo. Waxaasoo dhan wuxuu ku sheegay inay tahay nuuc waali ah, waxayna sheegeen Turkiga in waalida Israa'iil iyo markaa indhala-aanta ay ku socota caalamka saaka ay u caddahay. Haddaba militariga Israa'iil ayaa waxa ay weli weeraro iyo duqeyn ay ka wadaan qaybo ka mida dalka Suuriya, iyadoo dowladda dalka Suuriya ay codsatay in caalamka uu ka jawaab celiyo gardarada Israa'iil ay ka wada gudaha dalka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa hore u sheegtay inaysan daawan doonin xadgudubka Israa'iil ay ka wada gudaha Suuriya, islamarkaana ay ka jawaab celin doonto, halka Israa'iil ay sheegtay inaysan weligeed aqbalaynin in dowladda dalka Turkiga ay saameyn ku yeelato xaaladda iyo siyaasadda iyo awoodda dalka Suuriya. Waxayna Israa'iil sheegtay inay doonayaan inay ka dhigaan Suuriya dowlad aan awood military lahayn. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkanii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.